Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa faahfaahin ka bixiyay safaradii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalalka caalamka. Afhayeenka oo su-aala laga weydiiyey safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Masar ayaa ka hadlay arrinta ku aadan webiga Niil ay isku haystaan wadamada Masar iyo Itoobiya, iyo in ay ku jirtay qodobadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo qaadeen dhiggiisa Masar. Afhayeenka ayaa tilmaamay in aysan ku jirin qodobada ay ka hadleen labada madaxweyne, Soomaaliyana ee diyaar u tahay iskuwadidda dalalka caalamka iyada oo la eegaya danta, islamarkaana aysan jirin colaadin dal gaar ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan isxog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo wadaqabsi ay la yeelata dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ugu horeyso, maadaama dowladda Masar ay dalkeenna waxbarashada si weyn uga taageerto. Arrinta biyaha Niil. Biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeenna. Sidaa awgeed mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil.
Horay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya isku haystaan. Waxa uuna sheegay in khatar ee leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicda webiga iskaga gudbo xuduudaha. Itoobiya iyo Masar waxaa u dhexeeya muran ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya ee dhistay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.